Waxaanu galabta halkan koobkii Ramadaanta loogu furay aan soo dhaweynayaa kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee degmada Garadag, taasoo inoo furayaan xogyihii guud ee baarlamaanka iyo Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo meeyarka magaalada Cabdulaahi Salmaan Babe. Sportska iyo waa muhiim, weliba xilliga dhallinyarada la yahay waa muhiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta koobkan ka soo qayb galo, weliba garoonkan kala soo qayb galo, Gumbur Stadium oo ah garoonkii aan ku ciyaari jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa isboortiga.
Tahay 17 Rabadaan waxaa laga furay degmada Garada koobkii Ramadaanta oo uu furay siyaasi Cabdisaaq Siciid Ayaanle iyo maayirka degmada Garadag Cabdillahi Salmaan Boobe. Waa koobkii Ramadaanta. Waxaan leeyahay degmada Garadag siyaasiga qura ay leedahay ee deegaanka iyo dhalinyarada iyo degmada ka warhaya ee markuu yimaadaba ee hadba baahida taagan ka jawaabaa, baahidaasoo markiiba isagu dareemay inay ka taagantay degmada oo aan koobkii degmadu ka socon degmada Garadag. Markuu fahmay oo ogaaday iyadoo degmooyinka kale dalka uu koobkii Ramadaantu ka socdo ayaa uu si degdeg uga jawaabo oo uu koobkii u furay. Waxaan leeyahay waa siyaasiga deegaanku leeyahay. Garadagna madaxweyne waa bilaaxile, siyaasigaa degmadu leedahay baa xilkii lagaa sugayay magacawdid. Waxaan leeyahay koobkuna si wacan buu socdaa, waa eedii iyo sirabidii maantuu furmay, wuxuu dhammaanayaa maalinta ciidka maalinta ku xigta. Waqtiguna waa ku filan yahay. Xogayana waxaan leenahay waa kaaga mahadnaqaynaa ka dhalinyar ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Maanta waxaanu joognaa garoonkii degmada Garadag. Waxaa halka lagu soo booqday xoghayii baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Aad iyo aad baanu salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa meeyarka degmada Cabdulaahi Saleebaan Boobe. Waxaan kaloo salaamayaa aqoon-yahan Siciid Aadan Siciid, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhallinyarada, ciyaartooyga, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, halkan maanta garoonkii degmada Garadag waxaa ka furmaya koob. Koobka waxaa ugu talagalay oo ugu deeqay xoghayaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo nala joogay beryahanba oo koobkan soo abaabulay. Wuxuuna ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada si ay kaga raystaan balwadaha qaadka, sigaarka iyo wixii la mid a iyo tahriibta, dhammaan inay intaa kaga raystaan, isdhexgalka bulshada lagaga shaqeeyo. Markaa dhallinyaro fara badan oo degmada iyo hareeraheeda iyo deegaanka ayaa halkan ka ciyaari doona. Waxaan u rajaynaynaa ciyaar wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa isdhexgal wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa si hufan ay ciyaarta u ciyaaraan. Dhammaadkeedana insha Allahu tacaala way nagala soo qayb geli doonaa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaa kaloona aad bogaadinayna maayarka, isaguna dhallinyarada aad iyo aad u dhiiriya oo qayb libaax leh isaguna ka qaata. Marka deeqdanuna maaha Cabdirasaaq tii u horreysay uu bixiyo. Cabdirasaaq degmada meel weyn buu ugu qoran yahay oo meel kaalin weyn buu noogu qoran yahay. Haddaanu dhallinyarada nahay, haddaanu isboortiga nahay, waxa weeye kaalin muhiima muhiima buu noogu jiraa. Waana xusi doonaa insha Allahu tacaala Cabdirasaaq. Tii u dambayse ma noqon doonto, tii u horreysana ma noqon doonto. Marar fara badan buu koobab halka noogu furay. Maraanu lala joogin oo maaragtay aanu la hadalina way jirtay. Markaanu koobabkii degmooyinka qabanaynay 2000 iyo baan u malaynayaa toddobadii meelaha inay ahayd, qayb libaaxle ayuu ka qaatay. Aad iyo aad baanu xusuustaa. Waxa weeye Cabdirasaaq, abaalkaaga ma gudi doono. Koobkana waa koobo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxa weeye dhallinyaraduna sidaa waa inaa u ogaataan qofka qiimaha degmada uleh, dhallinyarada uleh, degmada uleh, qaranka uleh, waa inaa ogaataan oo meel uu idinku qoran yahay. Marka waxa weeye Cabdirasaaq, soo dhowow. Dhallinyaradaadii iyo baad u timi degmadaadii, waxaad u timi isboortigaagii, waa ku xusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Dee waa kaala wareegnaa, halkaasaanu kaala wareeg haddaanu isboortigeena iyo degmadiina.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, iyadoo aynu ku jirno maalmihii khayrka lahaa, Ramadaan kala barhkeedii, waxaanu maanta halkan ku furaynaa koob kii Ramadaan oo doorkan uu inoo furay xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdisaaq Siciid Ayaanle. Ka maamul degme ahaan oo isku duuban aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna uga mahad celinaynaa xogayaal runtii inuu maanta isagu qaato roolka oo uu dhallinyarada maanta u furo koob dhammaystiran oo habmaamuuskiisu aad u sarreeyo.
Aad iyo aad baan xoogaya kaaga mahad celinayna, waanuna ku ognahay. Waxaan kaloo runtii aan ciyaartooyda iyo aan iyagana kula talinaya inay si qurux badan u ciyaaraan oo kubaddaas iyo koobkaas si qurux badan noogu dhammaado oo aan saxkaaga dhahayn oo wanaagsan, sidii koobabkii hore ay u dhammaan jireen ay u dhammaadaan, insha Allah. Xidhitaankiisana haddii Ilahay nafta inoo daayo waa iskugu imananaa iyo maamuuska dhallinyaradaba. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xogayaha golaha wakiilada oo runtii maanta inoo furay koobkan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa.
Waxaan aad u salaamayaa maayirka degmada, isuduwaha cayaaraha iyo dhalinyarada, marti sharaf.
Waxaan maanta halkan ka furaynaa sideed kooxood oo ku ciyaari doona degmada Garadag magaceeda koobkii bisha Ramadaanka. Arrintaasoo maxaan ku dhahday aanu jecelahay in dhalinyaradu isdhex gasho, jirka fayow baa uu ku jira caqliga fayow. Dhalinyaradana waxaanu kula dardaarmaynaa, saa maayirku sheegay, inay si hufan u ciyaaraan ciyaarta, insha Allahu marka la
Ramadaantana waan kasoo qayb geli doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa sideedda kooxood maayir. Waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha maamulaha wasaaradda cayaaraha. Halkan waxaa ku yaala sideed kooxood oo dhammaystiran, hadday tahay koobkii qolada qaadi lahayd, hadday tahay, hadday bilaadihii tahay, hadday tahay waxaan ku rahday cayaaryahanadii ugu wanaagsan.
Waa la wareegnay, waanu la wareegnay.